Kuwii shalay ka tegey ee xisbiga Kulmiye ah inay maanta iskaga keen dhigaan malaa'ig, wallahi la aqbali maayo. CV-ga inii taalla iyo recordka. Maanaan samaysan inaan public CC camera intay qabato xarun warbaahineed oo ummaddu leedahay oo madax bannaan la boobo oo la qaraaco wariyaashoodii. Hal maalin Rambo muu hadlin wariye la xidhay. Xukuumad darafadowlu ahaa, xukuumadduu ahaa, wariye weyn buu ahaa. Maanta halkan inuu soo istaaqo idhahdo wariyaal baa la xidhay, wax lagaa yeelaya maaha, lagaa aqbali maayo saaxiib. Kulmiyaa guryuu samaystay, wuxuu samaystay ciidan leexsan buu samaystay, wariyaashuu samaystay, way qaraaceen, way dileen, way yaaceen. Annagu intaa midnana laguma hayo. Ee halkan maanta aynu ugu dabaaldegayno, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saxafiyiintii dhintay in Ilaahay u naxariisto, kuwa xanuunsanayana Ilaahay subxaana wa tacaala shaafiyo. Saxaafaddu sida la sheegay waa tiir weyn oo dowladnimada ka mida, oo tiir ka mida tiirarka ugu habboon dowladnimadan casriga ah. Marka xukuumad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan dhiiri gelinno oo ka shaqayno horumarkooda, taakulayntooda iyo tabaantaabadoodaba. Saxafiyiintu dalkan waxay ugu jiraan tiir weyn oo muhiima. Wakhti adag iyo waayo adag bay kala soo dabaasheen, welina wakhtigii adkaayo waayihii waa taagan yahay. Dalkeennuna wuxuu faananayaa halkii ugu sarraysay oo muddo badan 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 dowladnimadeennu malaayiin qof u dhinteen, malaayiin qof u barakaceen, malaayiin qof dhibaata u soo gaadhay. Halkaasina waxa weeye dalkeennu inuu ictiraaf helo. Waxaan rajaynaynaa saxaafaddu door weyn oo shariifay ka qaadatay arrintaa inaanu taana ka sii qayb qaadanno. Saxaafaddu sidaa la sheegay dhibaatooyin baa soo gaadhay muddadaan joognay, aad baa uga xunnahay, aad iyo aad baa uga xunnahay. Maxamed Kaahin baana hadalkii dadhameeyey. Marka arrintaa aad baa uga xunnahay. Wixii allaalo wixii saxaafadda khalad kaga yimaada xukuumadda waa ka xunnahay, waana ka raaligelinayna. Waxaa laakiin muhiim ah in xukuumaddu wasiirku hogaaminayo waaxda warfaafinta, saaxiibkay Sheekh Axmed Yaasiin Calanyaale, halabuur buu sameeyey. Halabuuraan 13 sana aan u mucaarad ahaa, weligay TV qaran laygama yeedhin, weligay TV qaran laygama yeedhin. Wuxuu aan ogol lahay annagu in Maxamed Kaahin oo hogaamiye mucaarada uu TV-ga dowladdu uu ka soo dhaliilo madaxweynaha, xisbiga talada haya, xukuumadda. Waana waxaan hore u jiri jirana dee wasiirka iyo xukuumadda, siyaasadda madaxweynaha iyo taladii xisbiga weeyaan. Haddaanu waxyaro qalloocinno, inta badan aanu wanaajinno dee ayaa ka badan. Ilmada iyo xaaska laakiin ma fiicna, ilmada iyo xaasku ma fiicna. Saaxiibkay Rambo waa weriye weyn weeyaan, muddo dheer wariyaashin dalkan u soo shaqeeyey weeyaan. Samaysan dadka ku cadaabno wariyaasha ah, maanaan samaysan inaan public CC camera intay qabato xarun warbaahineed oo ummaddu leedahay oo madax bannaan la boobo oo la qaraaco wariyaashoodii. Annagu maanaan samayn weli. Markaa ilmada iyo xaaskuma fiicnee. Hal maalin Rambo muu hadlin wariye la xidhay. Xukuumad darafadowlu ahaa, xukuumadduu ahaa, weriye weyn buu ahaa. Maanta halkan inuu soo istaaqo idhahdo wariyaal baa la xidhay, wax lagaa yeelaya maaha, lagaa aqbali maayo saaxiib. Anoo ixtiraam u hayo xildhibaanka iga yahay, haddana waxaa xaqiiqda ah in la istaabsiiyo. Shalay buu Kulmiye taageersanaa, Kulmiya guryuu samaystay, wuxuu samaystay ciidan leexsan buu samaystay, wariyaashuu samaystay, way qaraaceen, way dileen, way yaaceen. Annagu intaa midnana laguma hayo. Weli waxaan taaganay khaladkanu samaynay waan saxaynaa, waana ka raaligelinaynaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo aan jeclayn inaan cidna u jawaabo, laakiin de xaqiiqda taariikhda iminka sii qoyan in been laga sheego maaha. Been laga sheego kuwii shalay ka tegey Ee uu xisbiga Kulmiye ah inay maanta iskaga keen dhigaan malaa'ig, wallahi la aqbali maayo. CV-ga inii taalla iyo recordka, la aqbali maayo. Marka aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hoggaanka ururka Solja aragtidaa ay keeneen ee cusub iyo halabuurkaa fiican ay keeneen ee ah in la dhiirigeliyo wariyaasha gobollada. Berigii hore saxaafaddu Hargeysumay ku koobnayd, oo aan hoggaanka cusub uga mahadnaqaya inay halabuurkaa la yimaadeen oo niman dhallinyarada marka xilka loo dhiibo waxay leeyihiin tamar badan bay leeyihiin. Marka Shaafici iyo tiimkiisa uga mahadnaqaya inay gobolladii dalkao dhan gaadheen oo ay dadaalayaan. Marka waxaan rajaynaynaa annagu saxaafadda waa dadaalaynaa, waan u hiilinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an saxaafadda inuu doorkiisa siiyey. Hadda Xamse Cali Bulbul oo saxafi weyna waa la taliyaha warbaahinta madaxweynaha. Shaafici waa kaase, maalin kama seexanno haddii la yidhaho weriyaa la xidhay, maalin wallahi kama seexanno sidaan u soo dayn lahayn oo farsamada iyo xeeladaan u soo dayn lahayn maqasho. Qofka ibni aadanka ahina de faldambiyeed wuu geli karayaa, faldambiyeed wuu geli karayaa. Qof malaa'ig maaha. Qofku waxa sharciga loo sameeyey haddii qofku faldambiyeed lagu qabto xataa waaran xaq laguma laha. Hay'adaha amnigu xaq u leeyihiin inay markaa gacanta ku qabtaan. Laakiin waxaan anugu ka shaqaynaynaa oon ballan qaadaynaa qof walba, saxaafadoo keliya maaha, muwaadiniinta, in procedureka sharciga loo maro, maxkamadda waaran laga soo qaato. Marka hambalyaan leeyahay wariyaasha, khayr baynu rajaynay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.